Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ku kulmay islamarkaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, warbaahinta, bulshada rayidkii, saaxiibada caalamka, si loo xoojiyo iskaashiga warfaafinta iyo weliba xiriirka dadweynaha. Mas-uuliyiin sare, khubaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo wasaaraddu ay ku casuuntay madashan ayaa falanqeyn iyo doodo ka yeeshay kaalinta wax ku oolka ah ee isku xirka iyo weliba hagaajinta xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha, caqabadaha ku gadaaman iyo weliba fursadaha jira. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sharxay ujeedada madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho.
Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xirka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta. Waa madal aqooneed oo ay isugu imanayaan bahdii khibradda iyo aqoonta u lahayd arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xoojinta iskaashiga warbaahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan halkan inala joogaa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda federaalka ah, gaar ahaan khubarada u xil saaran dhinaca warbaahinta. Waxaana beri inagu soo biiri doona beesha caalamka, safaaradaha iyo deeq-bixiyaasha oo iyaguna qayb ka noqon doona barnaamijkan madasha warbaahinta ee Soomaaliya. Haddii aan intaa raaciyo, waxa aan muhiimadda koowaad waxa weeye, waxaan ku jiraa waqti kala guura oo aan la dagaalamayno khawaarijta oo dalkeenu u socdo doorasho iyo codii one man one vote ah. Waxaan rabnaa innagoo isku mid ah, hadaynu nahay warbaahinta dowladda labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, inaynu si isku mid ah uga shaqayno oo wadaniyada. Waa jiraa waxyaabo lagu kala qaybsanaan karaa, laakiin waxaa ka weyn waxyaabaha aynu isku raacsannahay, aynu ka midaysannahay, sida dowlad dhiska, la dagaalanka khawaarijta iyo fidinta dowladda.
Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin Sheekh, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Waxyaabaha aan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah in hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya warbaahinta ee ruqsadda ka haysta hay'adda isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca isticmaalka, iyo kuwa ajnabiga ahba ay u hoggaansamaan shuruucda dalkeenna iyo nidaamintooda. Haddii maanta isgaarsiinta ay baahday, dhinaca tiknolojiyadda aan ka hormarnay, qof walba uu maanta mobilkiisa iyo internetkiisa uu ku haysto deegaankiisa, waxaana fuulaya mas'uuliyad ah in xogta iyo contentiga gaaraysa qofkaas ay tahay mid ka qayb qaadanaysa dib u dhiska, nabadeynta, dowladnimada, wada shaqaynta iyo wada noloshada ummaddeena iyo nabadeynta ka qayb qaadanaysa. Haddii aysan fariintaas u adeeginna, waxay noqonaysaa mid lid ku ah dalka. Waxaa soo haray dhinaca isticmaalka cadowga iyo Al-Shabaab iyo baraha bulshada dowladda, baraha bulshada oo guud ee internetka iyo internetka si u isticmaalaan. Waxaa jirta cilmi baaris dhawaan lasoo bandhigay ee muujinaysay in sanadkan wixii ka horreeyey ay ka mid ahaayeen kooxaha nabadiidka ah dadka ugu badan ee isticmaala xogta hay'ad ururka argagixisa ee ugu badan ee leh xogta taalla internetka marka la fiiriyo dhammaan ururada argagixisada ah. Maantay marka la fiiriyo fariimahooda, waxaan ku guulaysan inay noqdaan kuwa ugu hooseeya amaba aysan jirinba, amaba wax qarsoomay ama waxaan muuqanay inay yihiin maanta. Arrintaasna waxay ku timid wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka iyo isticmaalayaasha baraha bulshada iyo internetka oo ayaguna qaybtooda ka qaatay si loo report gari lahaa.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey islamarkaana ka hadlay ahamiyadda shirkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in muddada uu socdo gabagabadiisa laga soo saari doono waxyaabo wax ku ool u ah bulshada iyo warbaahinta.
Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkayna hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn.
Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aad midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamayaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.